Maxkamadda Gobolka Saaxil ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday toddoba eedeysane oo loo haystay inay sameeyeen warqado been abuur ah ama forgery, kuwaasoo lagaga shaqaynayay dalkan Somaliland. Been abuurkan ay sameeyeen ayaa waxa uu ahaa warqadaha dembi la'aanta, kaadhadhka dhalashada, shahaadooyinka waxbarashada iyo warqadaha caafimaadka. Waxaynay maxkamaddu eedeysanayaashaasi toddobada ay ku xukuntay xukun u dhexeeya 1 sano ilaa 3 sano. Waxaana halkaasi xukunka kaga dhawaaqay Cabdisalaan Xaashi Cabdi.
Maxkamadda Gobolka Saaxil qeybteeda ciqaabtu waxay dembi ku heshay: 1, dembiile Maxamed Cabdi Jaamac ina Sahre Cabdi, 30 jir ah oo loo yaqaano Madaxay, iyo Cabdilaahi Maxamed Faarax ina Istaahil Aadan, 29 jir ah, loola yaqaano ina Kooshin. Kadib markii uu maxkamadda horteeda kaga caddaaday dembiga ah been abuur documents, iyagoo been abuuray shan ID card oo ah kaarhka muwaadinka dhalashada ama kaarhka aqoonsiga dhalashada, shan waraaqood oo ah kuwa dembi la-aanta ah oo ay ka kala been abuureen labada xafiis ee gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex, shahaadooyin ay ka kala been abuureen jaamacadaha Hargeysa, Jaamacadda Alfa farceeda Berbera iyo Hargeysa, Jaamacadda Admas, Jaamacadda IGAD ee Sheekh iyo Jaamacadda Burco. Waxaa kaloo been abuur ka sameeyeen waraaqaha bidqabka caafimaadka ee cisbitaalka degmada Sheekh. Waxaa kaloo ay sameeyeen oo ay been abuur ka sameeyeen 37 shahaadooyinka dugsiga sare ah ee ka soo baxay xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dukumentigaas inay been abuur yihiin waxaa soo caddeeyey xafiisyadii ay la xidhiidheen. Eedeysanayaasha maxkamadda markay kaga hor caddaaday dembiga dukumentiga been abuurka ee isugu jira laamaha dowladda iyo kuwa gaarkaaba, waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 3 sano oo xadhig ciqaabeed ah. Cabdixakiin Axmed Haybe ina Xasan Gahayr, 30 jir ah, oo isagu ahaa eedeysanihii isku xidhaayey labada dembiile ee sameynayay dukumentiga been abuurka iyo cidda loo sameynayey, Cabdikariin Axmed Haybe, waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xadhig ciqaabeed ah. Eedeysanayaasha Cabdirasaaq Cali Xasan iyo Xuseen iyo Xasan Xuseen Maxamed Cismaan Siidow iyo Xabiiba Xasan Cabdiraxmaan oo ah iyagu kuwii loo sameeyey dukumentiga been abuurka, gaar ahaan kaarhka dhalashada Somaliland, oo iyagu ahaa isticmaalayaaloo dadkii loo sameeyey ahaa, markuu dembigaasi maxkamadda kaga hor caddaaday waxay midkiiba ku xukuntay 1 sano oo xadhig ciqaabeed ah.
Xeer ilaaliyaha gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Saaxil ay ku qanacday xukunka lagu riday toddobadani eedeysane.
Xukunka maxkamaddu ay ku xukuntay dadkaasi waanu ku qanacnay. Xafiis ahaan xafiiska xeeraalintu wuu ku qancay. Waxaananu ku wargelinaynaa oo aanu u sheegaynaa xafiisyadaasi dowladda in ay ka foojignaadaan dokumentiyada loola imanayo.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.